Guddiga heer qaran ee qabanqaabada aaska Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya marxuum Maxamed Xaashi Cilmi oo ku geeriyooday dalka Sacuudi Carabiya ayaa kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxa aanay ahaa guddigu ka warbixiyeen xilliga la keeni doono meydka Maxamed Xaashi Cilmi oo xilal kala duwan ka soo qabtay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay xilliga la keeni doono meydka Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Maxamed Xaashi Cilmi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu ka warqabnaa in Maxamed Xaashi Cilmi inuu ku geeriyooday dalka Sacuudi Carabiya. Marxuumkaas mujaahidkaas caawa halkan akhyaarta halkan timi qoyskiisii iyo eheladiisii waxaa kaga jira iyo guud ahaan qaranka Somaliland iyo guud ahaan dadkii uu la soo halgamay ayaan dhammaantood ka wada tacsiyadeynaynaa. Maxamed Xaashi meydkiisa waxaa la keenayaa subaxnimada Isniinta 11-ka subaxnimo. Ayaan ku wargelinaynaa dadka shicibkaa in la keenaya magaalada Hargeysa flightka diyaaradda Ethiopian Airlines. Salaada duhur waxaa lagaga tukanayaa haddii Alla yidhaahdo xabaalaha Baqiic. Maxamed Xaashi Cilmi nin qarankan uu soo halgamay, waqti dheer uu soo halgamay buu ahaa, aan waxna ka shaqaysanin wuxuu taray mooyaane. Marka waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, ubadkiisii iyo ooridiisii ina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, cawal khayr qabana ha siiyo, ehelkiisii iyo qaraabadiisiina ehel samir iyo iimaan ha ka siiyo. Maxamed Xaashi waxaan isleenahay dadka uu ehelkiihi waa dadkii uu la soo halgamay ayaa kow ah maanta dadka laga tacsiyadeynayo ilaa iyo Sacuudi Arabia, ilaa iyo intii Etoobiya la joogay, ilaa iyo intii halkan la joogay. Taariikh wanaagsanna wuu inagaga tegay, wax badanna wuu ina taray, qarankana wax badan buu soo shaqeeyey. Maalintaasaynu tacsidiisa sheegi doonaa, laakiin intaasaan ku wargelinaynaa dadka shicibka ah maalinimada Isniinta 11-ka saac diyaaradda Ethiopian Airline, dabadeedna salaada duhurna lagaga tukan doono xabaalaha Baqiic. Aada iyo aad baa umahadsantay.